Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida la iskugu qaybiyo exponentska ama dividing exponents, isu qaybinta exponentska. Marka ugu horeysa, marka aad haysatid sida isku qaybin noocan oo kale ah, saddex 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 oo leh exponent lix, haddana saddex square ama saddex oo leh exponent labo, waxaa la suubiyaa lambarka saddex ayaa la dhigtaa, sababtoo labadoodaba lambar saddex bay wadaagaan. Kadibna exponentskooda ayaa la kala jaraa. Lix waxaad ka jaraysaa labo. Hadda waxaad qoranaysaa saddex, haddana lix ka jar labo. Lix laga jaray labo waa afar, waa afar, afar. Marka jawaabta waxay noqotay exponentigan qaybinta ahaa saddex oo leh exponent lix loo qaybiyey saddex oo leh exponent labo, waxay noqotay saddex oo leh exponent afar. Lambarada lama qaybiyo, laakiin waxaa la kala jaraa keliya exponentska ayaa la kala jaraa. Tusaale kalaan suubinaynaa: a oo leh exponent sideed over oo loo qaybiyey a oo leh exponent shan, a oo leh exponent shan. Marka a oo leh exponent sideed loo qaybiyey a oo leh exponent shan, maxaad suubinaysaa? Waxaa la dhigtaa a baa la dhigtaa. Markaad a dhigatid ayaa waxaa la kala jaraa exponentsyaasha. Sideed baa waxaa laga jaraa shan, waxay la mid tahay. Haddana adii baa la qortaa. Sideed waxaad ka jartaa shan. Sideed laga jaray shan waxaa kusoo haraya lambar saddex. Marka jawaabteenu waxay noqotay a oo leh exponent saddex, a oo leh exponent sideed loo qaybiyey a oo leh exponent shan waxay la mid tahay a oo leh exponent saddex. Waan tirtiraynaa, tusaale kalean subinaynaa. Hadda tusaalahan baan subinaynaa: x oo leh exponent sagaal loo qaybiyey x oo leh exponent afar. Marka waxaa la suubiyaa x baa la dhigtaa, exponentyaasha ayaa la kala jaraa. Haddana sagaal baa waxaa laga jaraa afar, haddana waxaa la dhigtaa x. Marka sagaal ka jar afar, sagaal laga jaray afar waa shan. Marka jawaabteena waxay noqotay sagaal oo leh exponent shan. Hadda tusaale kalaan suubinaynaa. Waxaan suubinaynaa x oo leh exponent sideed laga jaray, waxaa ka wada loo qaybiyey x. Marka tan macnaheedu waxaa weeye x haddana sideed baad waxaad ka jaraysaa hal, sababtoo ah lambarka hoose haddii aad aragtid lambar ama xaraf aan exponent muuqda lahayn, taa micnaheedu waxaa weeye lambarkaas wuxuu leeyahay exponent hal ah. Marka halkaa uu qarsoon yahay. Marka hadda xta oo hoose waxay leedahay exponent hal ah, laakiin ma muuqdo. Sideed ka jar hal, sideed laga jaray hal waa toddoba. Marka jawaabtii ahayd su-aashii ahayd x oo leh exponent sideed loo qaybiyey x wuxuu noqday x oo leh exponent toddoba. Hadda haddaad aragtid oo kale lambarka a oo kale, haddaad aragtid a, taa micnaheedu waxaa weeye a waxay leedahay exponent oo hal ah. Haddaad aragtid oo kale sideed, lambar sideed, lambar sideed waxaa laga wadaa sideed wuxuu leeyahay exponent hal ah, laakiin maadaama uu hal exponent leeyahay lama qoro halka. By default ama si mar walba uu la socdaa halkaas, laakiin lama qoro. Waa tirtiraynaa tusaalahan, waxaan subinaynaa kuwo kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan waxaa weeye exponent oo leh, waxaan ka wadaa afar oo leh exponent saddex loo qaybiyey afar oo leh exponent saddex. Marka waxaad subinaysaa afartii aad dhiganaysaa, markaasaad labada exponent kala jaraysaa. Afar laga jaray afar, waxaan ka wadaa saddex. Marka horta afaraad dhiganaysaa, markaad dhigtid saddex ka jar saddex Waa eber. Tan markaad aragtid exponent eber leh, taa micnaheedu waxaa weeye buugga xisaabta wuxuu ugu yeeraa undefined ayaa lagu yeeraa undefined ama lama define garayn, lama qeexin. Marka tanoo kale undefined way jawaabtan. Waa tirtiraynaa, tusaale kalaan subinaynaa. Jawaabtaada markii oo aad heshid lambar oo leh exponent eber, waxaad ku qoraysaa jawaabtaada undefined ama lama qeexin lambarkan oo kale, sababtoo ah kanoo kale waa iska undefined. Waa tirtiraynaa, tusaale kalaan subinaynaa. Waxaan subinaynaa tusaalahan: 8 oo leh exponent 5 loo qaybiyey 8 oo leh exponent 9. Marka waxaa la subiyaa, 8 baad qoranaysaa, haddana lambarka koroo exponentigiisa 5 ahaa baad waxaad ka jaraysaa lambarka hoose oo exponentigiisa 5 ahaa, 9 ahaa. Markaa saas u kala jartid, wuxuu noqonayaa 5 ka jar 5 laga jaray 9. 5 markii 9 laga jaro, waxaad helaysaa -4 ayaad helaysaa, -4, -4. Marka jawaabteenu wuxuu noqday 8 oo leh -4. Hadda tusaalahan oo kale, x oo kale aan yareeyo xoogaa. Ha, x iyo x. X kan waxaan u yeelaynaa exponent 3, kan waxaan u yeelaynaa exponent 8 baan u yeelaynaa. Marka waxaad subinaysaa x 3 laga jaray 8 ayaad qoranaysaa. Haddana 3 waxaad ka jartaa 8. 3 8 laga jaray, ha, 3 8 laga jaray waa -5, waa -5. Marka hadduu buuggaaga xisaabta kugu yidhaahdo, hadduu kugu yidhaahdo "Simplify your answer", hadduu kugu yidhaahdo "Simplify garee jawaabtaada", waxaad subinaysaa kow baa qoranaysaa, 8, 8 baad hoos ku qoranaysaa. Exponentiga oo negativeka ahaana waxaad u bedelaysaa positive exponent ayaad u bedelaysaa. Hadda kanoo kale hadduu kugu yidhaahdo "Simplify your answer of x with exponent of -5", hadduu kugu yidhaahdo, waxaad subinaysaa hal baad qoranaysaa, hoostiisa waxaad ku qoraysaa x, haddana exponentigii oo negative numberka ahaa baad waxaad u bedelaysaa positive number. Marka number 5 buu noqonayaa haddaa loo bedelo positive. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaalooyin kale. Waxaan subinaynaa tusaalahan labo loo qaybiyey labo oo leh exponent 4. Marka waxaad subinaysaa labo baad qoranaysaa, haddana hal baad waxaad ka jaraysaa 4. Haddii aad aragtid lambar aan lahayn exponent muuqda, taa micnaheedu waxaa weeye lambarkaas wuxuu leeyahay exponent oo hal ah, laakiin halka lama muujiyo. Marka hadda lambar 2 oo kale ma lahan exponent muuqda, laakiin wuu leeyahay lambar 1. Marka labaad qoratay, marka exponentiyaasha ayaa kala jaraysaa. Hal ka jar, hal ka jar 4, hal laga jaray 4 waa -3. Marka jawaabteena waxay noqotay laba oo leh exponent -3. Haddaa lagu yidhaahdo "Simplify your answer", haddaa lagu yidhaahdo "Simplify garee jawaabtaada", haddaa lagu yidhaahdo, waxaad subinaysaa hal baad kor ku qoranaysaa, hoosna labadiiya ku qoranaysaa, haddana exponentigii negativeka ahaa baad waxaad u bedelaysaa positive. Marka calaamadda negativeka ka saaraysaa, 3 baad qoranaysaa oo positive 3 uu noqday. Hadda kanoo kale haddaa lagu yidhaahdo a oo kale, a with -8 haddaa lagu yidhaahdo u bedel, simplify haddaa lagu yidhaahdo, waxaad subinaysaa hal baad qoranaysaa, hoos waxaad ku qoranaysaa a, haddana negative 8-dii baad positive u bedelaysaa. Marka 8 baad qoranaysaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, kuwo kalean subinaynaa. Hadda kanaa subinaynaa x loo qaybiyey x oo leh exponent 7. Marka waxaad subinaysaa x baad qoranaysaa. Hadda x-ka kore hal buu leeyahay, marka halkiiya qoranaysaa, haddana waxaad ka jaraysaa 7. X-ka kore hal buu leeyahay, laakiin halka ma muuqdo. Okay.
Hal waxaad ka jartaa toddoba. Hal laga jaray toddoba waa negative lix. Marka waxaa lagu yidhi simplify, simplify gareeyaa lagu yidhi. Marka waxaad subinaysaa, hal baad qoranaysaa, hoos waxaad ku qoranaysaa xt, haddana lambarkii negativeka ahaa oo lambar lix ahaa baad waxaad u bedelaysaa positive number. Marka waxaad ka dhigaysaa lambar lix caadi ah. Haddoo kale b with negative five, waxaa lagu yidhi simplify your answer, simplify garee answerkaaga ama jawaabtaada. Marka waxaad subinaysaa, hal baa qoraysaa, hoosta b baa ku qoraysaa, lambarkii negativeka ahaa oo exponentiga ahaa baa positive u bedelaysaa. Marka waa tirtiraynaa, waxaa ka qoraynaa tusaale kale, tusaale kale, tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa kanoo kale: hal u qaybi afar oo leh exponent negative laba leh. Marka waxaad subinaysaa, wuxuu noqonayaa afar baad qoranaysaa oo ah lambarka hoose, kadibna lambarka negativeka exponentiga ah baa positive u bedelaysaa. Marka jawaabta wuxuu noqday afar oo leh positive oo with exponent of two ama four square ama afar square uu noqday. Hadsaan oo kale x may hal over x oo leh exponent sideed oo kale oo negative sideed leh. Maxaa subinaysaa? Xt baad qoranaysaa, kadibna exponentiga oo ahaa negative ba positive u bedelaysaa. Tusaale kale, haddaa lagu yidhaahdo simplify this with exponent of 10, maxaa subinaysaa? Negative 10 ayuu leeyahay, negative 10 exponentigan. Marka waxaad subinaysaa, waxaad qoranaysaa a oo ah lambarkii lahaa calaamad exponent negativeka lahaa, kadibna exponentigii oo negative ahaa oo negative 10 ahaa ama negative 10 baad waxaad u bedelinaysaa positive number. Marka 10 ayaad u bedelinaysaa oo positive ah oo aan lahayn calaamadii negativeka ahayd. Hadda tusaalahan oo kale b with exponent of waxaan ka dhignaa 30 ba ka dhig exponentigiisa. Maxaad subinaysaa? B baad qoranaysaa. B markaad qoratid, negative 30, negative 30 baad waxaad u bedelaysaa positive number. Marka waxaad subinaysaa, 30 ayaad dhiganaysaa. Negative 30 baan waxaa u bedelnay positive, marka 30 ayuu noqday.